Waa gabadh da'yar oo ku nool gudaha magaalada Boorama, da'deeduna waa 14 jir. Waxaa gabadhani lagu sirxay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana maandoorisay gabadhaasi gabadh ay bajaaj wada raaceen oo u dhalatay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Waxayna gabadhani mar walba ku hantaaqaysaa "Hala ii geeyo gabadhii i taabatay."
Gabadhii taabsatay ma markaan bajaaji ku jira waa la soo dilayaa. Gabadhii baan doonayaa. Way, gabadhii waa la soo dilayaa.
Waana dhacdadii labaad ee nooceegan oo kale ah ee bil gudaheed ka dhacda gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hooyada dhashay gabadhaasi la sirxay ayaa waxay ka sheekaysay wakhtigii ay ka baxday gabadhaasi xaafadooda iyo xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahay gabadhaasi da-da yar ee la maandooriyey.
Markii saaka waagu bariyay 10-kii subaxna inanteed iyadoo caafimaad qabtay iga soo baxday. Markay iga soo baxdayna waxay adeegii baan u dirtay. Kabacdi markaan adeeg u dirtayna inantaaba bajaaj lagu sido saasoo aan miir iyo maantoona lahayn baa lay keenay. Inanta halkan taagan baa dadkii markii ugu horeeyay lasoo kulmay ka mid a. Marka aniga inanteedi saasay miirkeedi iyo maankeedii ku maqan, adiga arkaya gabadhii unbay doonaysaa, ku cararaysaa, gabadhii baanay rabtaa. Aniga xitaa ima garanayso, wuxuunbay doonaysaa un gabadhii ayuunbay doonaysaa. Waa tan inantii markii lasoo kulantay ee meesha ka soo qaadayna waa tan.
Wadada laamiga wada ka raacaya bajaajka raacay bay gabadhani hortiisa ku dhacsanayd. Inamadii baan ku war bajaajka suuqa ma tegaysin? Haa, gabadha meesha ku dhacsan. War gabadha maa midanka idinka dhacday? Maya, nagama dhicina, gabadh baa tay taabatay bay tiro, gabadha saasoo u dhacsan tahay. Waan la qabtay gabadha, guriga hor taagnayd, albaabay garaacaysay, albaabkii bay gashay. Gabadha waan qaadnay, hooyadeed baan u geynay. Ilaa iyo markii laga bilaabana gabadhii un bay leedahay. Ilaa iyo hadeerna waa taas sidaa gabadhii iyadoo lena waan ugu muddo dhacsan oo mar Inankiina wuxuu gabadhaasay taabatay bay leedaho.
Wuxuu ku yidhi sheeg.
Markay meesha kasoo koraysay dhinaceega inta u baydhay bay lugta gacanteeda saartay.
Marka inankuma bajaajlayaashu ka mid ah?
Inanku waxaa bajaajlayaashu ka mid ahaa, bajaaj ku watay iyo walabay ahaayeen, weliba mid keliya may haynin, iyagoo wada socda. Inanta nala qabo waan la qabtay, sidii baan xaafadooda ku geeyay. Ilaa hadeerna wataa sidii gabadh.
Si kastaba haatee, dhacdooyinkani sixirka ah oo muddooyinka ugu dambeeyay kusoo badanayay guud ahaanba Somaliland ayaa waxay tahay dhacdadani midii labaad ee gudaha magaalada Boorama ka dhacda bil gudaheed. Laamaha amniga ee kala duwan ee magaaladani Boorama ayaa waxayna gacanta kusoo dhigeen gabadhii geysatay falkaasi, iyadoo ilaa haatani aysan ka hadal ciidamada amniga ee magaaladani Boorama dhibaatooyinka kala duwan ee kusoo badanaya gudaha magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir waa TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.